Waa dadka deggan xaafadda Xero Kalluun oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ku qaylinayaan: "Mudane madaxweyne, hana barakicinin, ganacsade iyo siyaasi, annaga ayaa uga xaq leh xaafaddan." Dadkan oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib xaafaddan degganaa ayaa maanta waxa ay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya oo ku amartay in ay dhulkan isaga guuraan. Muddo 14 maalin ah ayaana loo qabtay. Odayaasha xaafadda, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee deggan xaafaddan ayaa maanta halkan si nabdoon isugu soo baxay. Waxa ayna ka hadleen in aysan arrintaasi aqbali karin oo ay xaafaddan muddo ka bixinayeen kiro, xilligaanna ay siyaasiyiin iyo ganacsado gaar ah doonayaan in xaafaddan gebi ahaanba shacabkan laga saaro si ay u samaystaan maalgashiyo kale oo ay dana gaar ah ka leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadkan oo halkan warbaahinta galabta kula hadlay.
Waa nala dulminayaa, in nala dulminayana halkaanaan ka caddaynayaa ee baldhegaysta. Marka u horraysa aan waxaan wax ka sheegayaa taariikhda uu leeyahay guryahan iyo dhulkan uu leeyahay. Guryahan waxaa dhisay mashruuca horumarinta xeebaha oo markaas uu gacanta ku hayay Itixaadkii Midowga Sofiyeeti, oo iyagu taakuleynayay mashruuc dadkii abaarihii dabadheer ku waxyeeloobay ee loo sameeyey dib u dejinta loogu sameeyey kalluumaysiga, sida meesha la yidhahdo Baraawe iyo Cadale iyo Ayl oo kaleeto. Dadkaas ayuu mashruucaasi gacanta ku hayay. Mashruucaas ayaa guryaha kan dhisay. Qaybtan hadda annagu aan joogno waxaa loogu talagalay inay degaan khubradii Itixaadka Midowga Sofiyeeti ahayd. Qayb dhinacaas ku talana waxaa loogu talagalay shaqaalaha ee wasaaraddu inay degaan. Markii uu xiriirkii xumaaday Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti 70 iyo 78-dii, itixaadka khubaradiis Itixaadka Midowga Sofiyeetiga waxay aadeen dalkooda baa loo cayay, dalka waa laga saaray, dalkooda bay aadeen. Waxaa guryahan loo qeybiyey dadkii shaqaalihii wasaaradda intoodii muhiimka ahayd oo xilalka ka haysay. Dadkaas waxaa laga jeri jiray bil walba $300 bahalka shilin Soomaali oo u dhigantay $100, oo la yidhi waxaa looga jiray guryaha kiradooda. Waxaana lagula ballamay markii ay lacagtii guryaha lagu qiimeeyey ay u dhammaato qof walba gurigaas lagu wareejinayo. Nasiib darro, guryihii dadkii aan lagu wareejin waxaa dhaca burburkii baa dhacay, meeshu waa lagu kala cararay, dad yar baa ku soo haray oo aan saa u badnayn oo u qaybsan dad hadda ka shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga ah oo anigu aan ka mid ahay, iyo dad kaleeto oo howlgab ka ah, iyo dad iyaguna dadkoodii waalidkii dadkii guryaha kala siiyo waalidka ahaa ay sababo kala duwan ay u geeriyoodeen.
Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga. Ma mudnin. Guryaha annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh. Waa burbureen guryuhu, waa jajabeen, dhowr qaraxa ka dhacday, nabadoonnaa ku dhintay, askaraa ku dhimatay, oo dee alla kuronya shacabaa ku dhintay. Wax walba ayaan soo marnay, haddana waa ka kabannay, guryihii waa dhisannay. Guriga ugu yar maalintii aan soo degnay hadda inta ka dhexayda, haddii leesku xisaabiyo qarash waxa galay calaa guri $500,000 waa gaaraa, oo dadku ay gashteen oo wax walboo dhan ku soo dhacay. Markii guri jajabay jiridda laga soo bilaabo, haddana burburay jiridda laga soo bilaabo, waa dareemi kartaan. Waxyaabo badanaan soo marnay, madaxweyneyaal badan waa soo marnay. Intaas dadaa dulmi nagu haayey mar walba. Saddex marna waa nala ka dhacshay oo dawladdii way mahadsan tahay oo Farmaajo inta nala soo weeraray oo saan oo kaleeto isugu nimid oo yidhi: "War maxaa dhacay? Guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa?" Waa ku soo moodno, waa xilligaanan ku nimid. Waxaa baxshayna madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Naxariistii uu ku baxshow dadkan ku siiyey, waxaan isleenahay madaxweynahaanu kama naxariis yara. Waxaan isleenahay dadkan masaakiintaa ku tuma maayo. Waxaan isleenahay madaxweyne, waxa laguu sheegay waxaa ka mudan annaga. 95% xaafaddan dad ma joogo, waa dad xun, been waaye. Dad fiican oo wanaagsan oo dawladda taageersan ayaa deggan oon hal xabba oo dhiba ku haynin, haddana kiradooda dhiibta, macaamilkooda oggol. Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen: "Madaxweyne, annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad," wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna. Meel kasta aan u marno, wixii ay la baxaan oo kaleetaan la baxaynaa. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay, dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay?
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka, waxaad og tihiin meeshaan naga dambayda xerada kalluunka oo saraha waaweyn ku yaallaan. Waxaa ka ahaay xilligii uu Tarsan ka ahaayey guddoomiyaha gobolka ayaa la qaatay oo la qaybsaday. Waxaan maqlay oon dhegaysta Tarsan oo ka qoomamaynaa hole, haddaan ogaan lahaa inay dad mataqaannaa sidaan ay noqonayso, qalinkayga mataqaannaa laguma fuliyeen. Marka mudane Madaalo, waxaan leennahay hadda ka fiirso intay gooru goor tahay. Berri ha ka shallaayin, berri ha ka qoomamaynin. Madaxweyne Xasan Shiikow, berri ha ka qoomamaynin. Ra'iisul Wasaare Xamse, wuxuu waa taariikh isqore. Taariikhdaas isqorayso hadday qorto maanta inta dad shacaba oo masaakiina oo muwaadiniina inta laga qaado dad tujaaraho lacagla la siiyo, waa un wax taariikhda idiin gelaya haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leennahay guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadkaas muwaadiniinta ayaan la dulminin insha Allahu tacaala. Haddii wasaaraddu marka ka maaranta, horta waxaan caddaynaynaa dhulkan wasaaradda kalluumaysiga iska leh. Qof kasta ha maqlo, cid kasta ha ogaato. Dadka meeshaan deggano xoog kuma deggano, waxay ku deggan yihiin dan iyo duruufay ku deggan yihiin. Waxay ku deggan yihiin shaqaalihii wasaaradda kalluumaysigaa ku jiro, waxaa ku jira odayaal gaboobay oo wasaaradda u shaqay jiray, waxaa ku jira dad danu keentay, waxaa ku jira dad amnigooda meel kale inta ku noolaa waaye amniga dawladda soo hoos galay. Haddii marka la leeyahay balaaya ha idin cuntee duurka aada, haweenka iyo carruurta iyo ardadu bannaanka ha aadaan, ninka lacagta lahow soo dhowow, hadda waa adduunye gaddoonaan leennahay. Marka arrinkaa ha laga fiirsado. Madaxweynuhu waxaanba rajaynaynay Soomaaliya in batrool loo qodo oo amnigeeda laga shaqeeyo oon cagaha isku taagno oo lagaba maarmo. Marka waxaan leennahay mudan madaxweyne, si kale ha loo fekero, dhaqaalaha meel kale ha laga raadiyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, xisaabtu ha shaqaydo. Taariikh xunyaan ma taqaan Soomaaliya. Kollay meelo badanaa dad laga barakiciyo waad og tihiin, middaanna kama duwano. Laakiin annagu qoryo ma sidanno, xoog ma wadanno, wax annaga Ilaahaan baryaynaa. Madaxdannadana waxaan leennaha ha naloo naxariisto oo ha naloo turo insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 14 beri ha lagu guuraa la yidhi. Mana qabato, suurtagalna ma aha, caqli saliimana ma aha.
Baaqan aan u dirayo anigoo ku hadlaayo haweenka degan xaafadan kalluunka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxayada ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jiro waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Horta dadkaas waa dadka. Dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay. Hotel Jaziira qaraxii weynaa, gaariga ugu horreeyay ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay, xaafadan qaybtaas hal guri may saaran, dhulkay wada galeen. Waana la dowladda caddaynteediina waa la tus, waa la haayaa. TUNDP oo kaleeto xaafadan dad iyo dunyaba calaayata xaal annaga waa ku weynay. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeelaa, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadka canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed ay dhaqaale uga qaadi jirto oo canshuur laga qaadi jiro waay, oo laga jiri jira bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaa naloogu soo mari waa sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo oo maxay sheeg ilmihii hooyada inay kala baxaan ay ka cabsanayaan. 3 maalin waxbarasho la'aan. Xaafaddeena waa xaafadda ugu amniga badan gobolka Banaadir. Weligeed shakhsi dowladda ka socda laguma dhibaataynin, shacab suxufi laguma dhibaataynin. Waan garab istaagnaa dhibaatooyin kasta oo loo geysto suxufiyiinta, ciidamada qalabka sido, dadka garab geysta oo lacagta u gurana, istaaladaa ku booqanaa, anagoo dowladdii garab taagan oo taakuleynayna. In maanta dowladda ciidan cabdibalaal wato shakhsiyaad ganacsata ay leeyihiin intay imaadaan albaabada gargaraacaan ay u cagajugleen 14 bar noo qabtaan, ma mudnin taas, ma mudnin annaga, mana dulqaadanayno. Waxaan leeyahay cod dheeraan ku gaarsiina weli madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan xaafadda kalluunka waxay dib u dhigi doontaa hadalkaagii ahaa dal xoreeye, waxayna u bedeli doontaa nolol kale. Sumcadaada ilaalso, madaxweynaha tahay, waqti yaraa ku adaa sheegtay inay waayeel aa noqotay. Marka khaatimo xumaha ku dhimana ku dhila dadka ishooda yasa kugu dhicin. Ilmo masaakiin oo agoona oo xamaasho waay.
Xamaasho. Marka waxaan leeyahay anaga degmadan, xaafadan, dad iyo duunyaba waa kuweyna, insha Allah, waana mahad.
Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa, uu ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada oo annaga wakiil naga ah khaasihii uu ku xigo. Waxaan ka codsanaynaa, cid naga mudani maanta ma jirto, annagaa u mudan. Dhaqaale hadday tahay diyaar annagaa u ah. Barakac dowladdu Xasanaa baabi'iyey waxaas. Wuxuu yidhi dad dowla Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Annaga isloogalkaasaan ku dheggannahay. Dadkaani waa heshiis, dowladdoodana heshiisay leeyihiin. Waxaan rabnaa dowladdu hadday ka maarantay, annagaa diyaar la'ah. Wax alla waxay dowladdu uga baahato oo dhaqaalaa annagaa diyaar la'ah. Waxaan rabaa walaalkii igaas ay tahay, wax alla wixii service ahaa oo laga rabay qof wax laga kiraysto, dowladd wax laga kiraysto, annagaa bixinna. Bullaacadaha annagaa saaranna, qashinka annagaa iska qaadna, wax kasta oo ay laheed annagaa bixinna. Waxaan diyaar u nahay marka mar labaadaan ku soo celinaya ee mar saddexaad, haddii dowladdu ay ka maarantay ganacsato rasaysato, annagaa ka mudan dowladda. Intaasaan gaarsiinaynaa. Waxaan ogolnahay wixii dowladdu ay uga baahataan ogolnahay. Barakac Xasan Shiikhaa diiday. Intaas mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celiyey. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aashii ahayd. Maxay ahayd su'aashaadu? Wasaaradda hadday ka maaranto, annagaa diyaar u ah. Si aan kirada u dhiibnay, aan dhaqaalahay uga baahatana aan u dhiibi doonnaa, insha Allah. Waxaas jira ciidan noo yimidaa jira, ma aanna mudnayn. Annaga waxaa nugu filneed in naloo yeero sida aan hore u sheegay. Guddiyaan leennahay, bililqaysata maahin, boobayaal maahin. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa annaga, waxaan rabnaa dowladda, waxaan u sheegaynaa, waxaa nugu filan fadhi inaan wada galno, cidda ay qusaydo, wasaaradda iyo annagu aan galno, wax alla heshiis iyo is-ogolna ay ku dhammaato, oo ama shacabka dib loogu soo celiyo ama dowladdu aan dib ugu celinno. Intaas ayaan aan ku soo. Ciidanka noo yimid waxay noo sheegeen waxaan dad mas'uuliyiina aan loo sheegin, waraaqna nooma keenin, 14 berina guryaha oo guuray yidhaahdeen. Meeshaanna waxaa jooga arday ilaa heer dugsi sare iyo dugsi dhexe ah. Waxaa jooga, waxaa ku yaalla madrasado waaweyn oo diinta islaamka lagu barto. Waxaa ku yaalla masaajid weyn oo culuumta sharciga islaamka laga faafiyo. Intaasiba waxay u baahan yihiin, haddii la rabo in beddel lagu sameeyo, wakhti ay wax ku beddelaan oo ay meel ku raadsadaan oo ay deegaan ku raadsadaan in la siiyo. Dowladduna hadday dadkan uga soo baahatay dibudejinaan xaq ugu leenahay, fakarkeeda dib ha ugu laabato.
Dhawaanahanba waxaa aad u soo badanayay in dowladda Soomaaliya ay dadka shacabka ah ee deggan dhulalka danta guud ku amrayso in ay gebi ahaanba isaga guuraan goobahaasi.
Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen madaxweyne annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad, wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin. Guryaha annagaa xaq u leh. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay guryaha? Marka waxaan ka hadlayaa anigu nuqdo yar oo ah ku saabsan dhismaha hadda ka socda iyo booliskii naloo soo diray ee la yidhi ka guura guryahan 14 maalin. Waxaan leennahay 14 maalin iyo 14 sano xataa haddeer ka bacdiya inna la yidhaahdo ka guura ma mudnin. Dadkaanu mucaarad maaha, muxaafid dawladda waaye. Hal qof oo mucaaradahu kuma jiro. Iyadoon saas aan nahay, dhinacna waxaa ka socda dhismo oo waxaa dhisanaya mas'uuliyiintii dawladda, mas'uuliyiin ka mid ah. Dhinacna ciidanaa ka yimid, waxay dhaheen intiinaan guura, masaakiinaatiin buudkaa laynkula tumanaya. Hanjabaaddu tiradii ay ka badatay. Waxaana isleeyahay arrinkaas madaxweynuhu, waxaan isleeyahay inuusan ku jirin war xun loo geeyey dadkan shacabkaa. Madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidood madaxweynaha u tahay. Kan cuuryaanka, kan duqa, kan cajiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin.
Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin. Guryaha annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh. Waa burbureen guryuhu, waa jajabeen, dhowr qaraxaa ka dhacday, nabadoonnaa ku dhintay, askaraa ku dhimatay, oo dee alla kuronya shacabaa ku dhintay. Wax walba ayaan soo marnay, haddana waa ka kabannay, guryihii waa dhisannay. Guriga ugu yar maalintii aan soo degnay hadda inta ka dhacayda, haddii leesku xisaabiyo qarash waxa galay calaa guri $500,000 waa gaaraa, oo dadku ay gashteen oo wax walboo dhan ku soo dhacay. Markii guri jajabay jiridda laga soo bilaabo, haddana burburay jiridda laga soo bilaabo, waa dareemi kartaan. Waxyaabo badanaan soo marnay, madaxweyneyaal badan waa soo marnay. Intaas dadaa dulmi nagu haayey mar walba. Saddex marna waa nala ka dhacshay oo dawladdii way mahadsan tahay, oo Farmaajo inta nala soo weeraray oo saanoo kaleeto isugu nimid oo yidhi war maxaa dhacay guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa? Waa ku soo moodno, waa xilligaanaan ku nimid. Waxaa baxshayna madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Naxariistii uu ku baxshow dadkan ku siiyey, waxaan isleenahay madaxweynahaanu kama naxariis yara. Waxaan isleenahay dadkan masaakiintaa ku tuma maayo. Waxaan isleenahay madaxweyne, waxa laguu sheegay waxaa ka mudan annaga 95% xaafaddan dad ma joogo, waa dad xun, been waaye. Dad fiican oo wanaagsan oo dawladda taageersan ayaa deggan, oon hal xabbo oo dhiba ku haynin, haddana kiradooda dhiibta, macaamilkooda oggol. Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen madaxweyne annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad, wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna, meel kasta aan u marno, wixii ay la baxaan oo kaleetaan la baxaynaa. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay? Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga waa nala dulminayaa, in nala dulminayana halkaanaan ka caddaynayaa ee baldhegaysta. Waxaan haysannaa oo dadku ay haystaan waraaqihii heshiiska lagula galay oo ahayd inay guryahaas wasaaradda cidaan ahayn aysan kala macaamilaynin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii qusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Amaa bacdu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan halka kan galabtay iskugu nimid oo ka nagu kalifay shirkan jaraa'id inaan qabanno ayaannu halka kan ka jeedinaynaa. Waxaan shirka iyaga jaraa'id iyo iskubaxyagu waa cabasho aanu cabanayna. Marka horeysa Ilaahay waana subxaana wa tacaala ayaanu cabanaynaa oo aan leenahay Ilaahay ow Rabbiyow ciddana dulmanaysa naga qabo, cidday doonta ha ahaato. Marka labaad waxaanu cabanaynaa dowladdiyadaanu cabanaynaa oon leenahay dowladdiyada annaga waa nala dulminayaa, in nala dulminayana halkaanaan ka caddaynayaa ee baldhegaysta. Marka u horraysa aan waxaan wax ka sheegayaa taariikhda uu leeyahay guryahan iyo dhulkan uu leeyahay. Guryahan waxaa dhisay mashruuca horumarinta xeebaha oo markaas uu gacanta ku hayay Itixaadkii Midowga Sofiyeeti oo iyagu taakuleynayay mashruuc dadkii abaarihii dabadheer ku waxyeeloobay ee loo sameeyey dib u dejinta loogu sameeyey kalluumaysiga, sida meesha la yidhahdo Baraawe iyo Cadale iyo Ayl oo kaleeto. Dadkaas ayuu mashruucaasi gacanta ku hayay, mashruucaas ayaa guryaha kan dhisay. Qaybtan hadda annagu aan joogno waxaa loogu talagalay inay degaan khubradii Itixaadka Midowga Sofiyeeti ahayd. Qayb dhinacaas ku talana waxaa loogu talagalay shaqaalaha ee wasaaraddu inay degaan. Markii uu xiriirkii xumaaday Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti 70 iyo 78-dii, itixaadka khubaradiis Itixaadka Midowga Sofiyeetiga waxay aadeen dalkooda baa loo cayay, dalka waa laga saaray, dalkooda bay aadeen. Waxaa guryahan loo qeybiyey dadkii shaqaalihii wasaaradda intoodii muhiimka ahayd oo xilalka ka haysay. Dadkaas waxaa laga jeri jiray bil walba $300 bahalkii shilin Soomaali oo u dhigantay $100, oo la yidhi waxaa looga jiray guryaha kiradooda. Waxaana lagula ballamay markii ay lacagtii guryaha lagu qiimeeyey ay u dhammaato qof walba gurigaas lagu wareejinayo. Nasiib darro guryihii dadkii aan lagu wareejin waxaa dhaca burburkii baa dhacay, meeshu waa lagu kala cararay, dad yar baa ku soo haray oo aan saa u badnayn oo u qaybsan dad hadda ka shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga oo anigu aan ka mid ahay iyo dad kaleeto Oo howlgab ku ah iyo dad iyaguna dadkii waalidkii dadkii guryaha kan la siiyo waalidka ahaa ay sababo kala duwan ay u geeriyoodeen. Waxaa intaa weheliya oo dadka intiisa badan yahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo kusoo meesha tan soo deegaansaday 30 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay. Dadka soo deegaansaday meesha oo shacabka ah iyo dadka markii horeta meesha deganaa intuba waxay dowladda, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga kula geleen heshiis in ay guryahan kira ka bixiyaan. Waxaan haysanaa oo dadku ay haystaan waraaqihii heshiiska lagula galay oo ahayd inay guryahaas wasaaradda cid aan ahayn aysan kala macaamilaynin. Lacagtana waxaa loo shubahayey wasaaradda maaliyadda oo waxay ku dhacaysay khasnadda dowladda. Intaa markay ka soo kacdo, dadkii sidaas ahaa oo intaas sano soo deganaa oo lacagta bixinhayey, ma garanaysaa, waxaa noo yimid wixiina geliyey dareenka kan oo ah in guryihii aan dareennay in la rabo in gacanteeda laga saaro, iyadoo aan naloo soo si sharciga naloo soo marinin. Aawo ninkii warka igu xigsanayey, Cumar? Annagu marka saddexdaa shay baan kaga hadlay guryaha kan inay wasaaradda kalluumaysigu inay lahayd. Station police maaha, isbitaal maaha, iskool maaha. Waxaa deganaa waa meel deegaan loogu kale. Dadkii guryaha la siiyey baana degan. Waxayna ku degan yihiin sharci bay ku degan, sharci daban kuma deganaa. Waxay ma garanaysaa marka si maantayto annaga cid kaleto ay noogu soo gudubto wasaaradda kalluumaysiga ka sugaysaa, anugu ma garan karayo waxay waxaas yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo oo maxay sheeg ilmihii hooyada inay kala baxaan ay ka cabsanayaan. 3 maalin waxbarasho la'aan. Mar halkan ka salaamayaa madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqna aan u dirayo anigoo ku hadlaayo haweenka degan xaafadan kalluunka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxayda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jiro waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Horta dadkaas waa dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka, ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay. Hotel Jaziira qaraxii weynaa, gaarigii ugu horreeyey ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay, xaafadan qaybtaas hal guri may saaran, dhulkay wada galeen. Waana la tuso dowladda, caddaynteediina waa la tuso, waa la haayaa. TUNDP oo kaleeto, xaafadan dad iyo dunyaba calaa taxaal annaga waa ku weyne. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeela, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed ay dhaqaale uga qaadi jirto oo canshuur laga qaadi jiro waay, oo laga jiri jiray bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaa naloogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo oo maxay sheeg ilmihii hooyada inay kala baxaan ay ka cabsanayaan. 3 maalin waxbarasho la'aan. Xaafadeenna waa xaafadda ugu amniga badan gobolka Banaadir. Weligeed shakhsi dowladda ka socda laguma dhibaataynin, shacab suxufi laguma dhibaataynin. Waan garab istaagnaa dhibaatooyin kasta oo loo geysto suxufiyiinta, ciidamada qalabka sido, dadka garab geysta oo lacagta u gurana, istaaladaa ku booqanaa, anagoo dowladdii garab taagan oo taakuleynayna in maanta dowladda ciidan cabdibalaal wato shakhsiyaad ganacsata ay leeyihiin intay imaadaan albaabada gargaraacaan ay u cagajugleen 14 bar noo qabtaan, ma mudnin taas, ma mudnin annaga, mana dulqaadanayno. Waxaan leeyahay cod dheeraan ku gaarsiina weli madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan xaafadda kalluunka waxay dib u dhigi doontaa hadalkaagii ahaa dal xoreeye, waxayna u bedeli doontaa nolol kale. Sumcadaada ilaalso, madaxweynaha tahay, waqti yaraa ku adaa sheegtay inay waayeel aa noqotay. Marka khaatimo xumaha ku dhimana ku dhila dadka ishooda yasa kugu dhicin. Ilmo masaakiin oo agoon oo xamaasho waay, dad xamaasho waay. Marka waxaan leeyahay anaga degmadan xaafadan dad iyo duunyaba waa kuweyna, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.